Khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal geliyo oo la soo weeraro oo Tima haddii raggiisa waxaa ka shaqeeyaan inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka Sool la qabsado.
Yaa caqlu dhuxulaysato foqol caqli dhuxulaysato. Dhuxul sidaad u gubaysa buu caqligaaga gubtay uu daamuray. Kuya dhibka caasimadda Puntland ka jira wuxuu soo dedejinayaa qabsashada gobolka Sool. Sool gobolka la idhaahdo ma waxaa u taqaanaa Laascaanood rabshada ka jiraan oo 6 bilood welibana taagtaadi iyo tamartaadii waxaad haysay baad keentay, haddana aad hal shimbir aad dili leedahay oo xataa shimbir iska dhaafay baranbara yar baad dili kari lahadaa warya. Sidoo kale inuu ninkani caqliyadiisu ay daamurtay waxaan ku tusinaysaa hadalkanuu sii raaciyay hadalkiisa.
Ciddii ka shaqaysa ee ka shaqaynaysa amnidarrada Puntland iyo magaalada Garowe xasilooni darradooda waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqaynaysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeenna kusoo
Habar dhali weyday alleelay ku waalata caqliyadda barya culusta iyo wixii siyaasadooda matalaaba waa noocaas. Halkaa kuma ekaane, sidoo kale waa ninka caqli xumadiisa yidhi Xamar annagu waxaanu uga baahannahay ma lahan.
Xamarna laynama hoosgeyn karo, Hargeysina ma qabsan karto Laascaanood iyo dalkeenna.
Ar aamu beenaalayo beenta biishanaya. Waxaan maxay yihiin hee? Sawirkani waa xalay baryo macaantii baryaha dhashtaa laga saaray baa Xamar loo qaaday oo lagu soo dhayaayo. Waata noocan loo dhayaayo oo baryahoodii halkaasi lagu dhayaayo. Adigana baridaadaasi hadduu baasuuka ku dhaco, halka ugu horreysa lagula cararaya waa Xamar. Baryahaagii dhaawacoodii iyo qumuumtoodii baa halkaa loo guray. Markaasaad leedahay Xamar annagu waxba ugama baahino, hoos tegi mayno oo dastuurka yagaa wuxuu noo ogol yahay haddii ay degi weydo, buu sii raacay welibana, hadday degi weydo Xamar inaanu annagu aanu ka go-aansano, macnaha aanu ka go'no dee.
Calan baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Dastuurkeenna qodobkiisa afraad ayaa wuxuu inoo ogolyahay Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hadday degi weydo oo xasili weydo inaynu taladeenna leenahay. Micid baa inagu haystaa.
Markaa taasina waxay kuu caddaynaysaa deganaansho la-aanta Xamar ka jirta inay lug fara badan ay ku leeyihiinba. Sidoo kale tani waxay kuu caddaynaysaa haddii ay leeyihiin awood ay kaga go-aan Soomaaliya inay beri hore ay ka goyi lahayn, balse wuxuu og yahay inuu yahay miskiin yaan dalas beryihiisa halkaa Xamar sida xamuuliga ay ugu raraayaan. Taasaa markaa ku kalifaysa inaysan kama goyi karayninba. Oo waa kan ay ku caynayaan dadka deegaan ahaan dega Kaalkacyo ilamaayo Kismaayo in ay mooriyaan yihiin, dadkii ku faraxsanaa inuu dhib ka dhacay Garowana ay iyaga yihiin. Macnaha ka yeedhsiiyaan waa kana dhegeyso.
Dadka koonfurta ku nool, and I believe it, ee ku diganaya waxa ka dhacay magaalada Garowe waa kuwii isbaarada iyo xaaraanta lagu soo koriyey. Koonfurta waa from Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo.
Xooloy, idinku isma aragtaan miyaa? Waxaa la yidhi maroodi takarta saaran maarkeeta dadka kala saarsaaran buu arkaa. Iyaga say dhammaantood u dhow yihiin, siday u dhan yihiin oo dhan waryaa waxay ka wada shaqeeyaan in ay deegaan ahaan dadka wada dega ee goboladooda ka een goboladooda ahayn balse iyaga hayb ahaan ku tirsada inay reeraha kale ku fataalaan oo ay ku diraan bay habeen iyo harkiiba ay ka shaqeeyaan. Haddaba taasi uma muuqatee, waxaa u muuqataa afar qof oo ciyaal TikTok leeya amaba se shan qof oo ciyaal TikTok leeya oo meelaha iyagu wixii dhacaba waxay rabaan ka idhaahda oo aragtidooda ku hadla ayaaba ummad dhan u ijaafinaya, mooriyaan ku tilmaamaya oo deegaan ahaan u dega ilamaa iyo Kaalkacayo tukismaayo. Markaa nimankan Harti la idhaahdaa caqiidada noocaasa bay aaminsan yihiin. Sidoo kale caqli xumadooda waryaa waa hal qof oo Isaaqa, waa hal nin iyo saddex nin oo Hartiya iyo gabadh Hartiya waxa kala qabsaday bal eeg.
Maxaa kaa soka maarti baa taa adiga habraha tahay, habraha waa inaad la fadhidaa meel wixii habrahaaga araacdaa.
Siyaasad baa laga doodayaa iyo caqli xumadiisa kani wuxuu yidhi orada habrahaagii u tag. Haddaba libaaxani Isaaqaahi muxuu ugu jawaabay? Baasuuka ayuu beerka wallaahi kaga dhuftay allibaaxsana.
Dee Isirland samayso federaal ah oo inta isirka kula aba dowlad u samey haddaad leedahay waxaanu isir nahay baanu dowladaanu ka dhiganaynaa, laakiin taaka ka mida dhulka Somaliland cidna gorgortan lagala geli maayo. Ciidamada Somalilandna waxay xaq u leeyihiin inay difaacaan dal iyo dadba. Walaa Puntland walaa Soomaaliya walaa cid kale ayaana ka aqbalayn inay kusoo xadgudbaan xuduudka Somaliland.
Caar walaal kadaa, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Ordo isirland samaysade waa runtii. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan xuduudaha Somalilandna walaa Soomaaliya walaa Puntland walaa kuwo kale sidaa uu caddeeyeyba aysan ka gorgortami karin marnaba. Ciidanka Somaliland iyo shacabkiisana kama gorgortan galayaan Iyagu xuduud ay leeyihiin. Waayahay, doodan sii socotaa waxaa soo booday gabadh iyadu Hartiya oo Kaalkacyo iyo meelaha iyaduna isku qaaday, sidanay tidhi.
Horta shaksiyadda zero baad ka tahay, sababtu tahay waxaad tidhi Harti, xitaa Daarood baad kala soocatay. Hal mid baan kaa odhanaya, Gaalkacyana Puntland bay ka mid tahay. Horta Berlin Wallka ka qaad oo laba dhinac bay u kala taallaa, ka qaad.
Waayahay, intuusan haddaba libaaxa libaaxu kala jirnayn labka Isaaqi u jawaabin baa mid Hartiya oo meesha fadhiyeybaa sida tan yidhi.
Dumarka waa dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn. Hadba qofka lugtooda qabta ayay la wadaagtaa wax.
Wareeg hadda caqli xumadiisa haddaba maxaa ka raacay? Haddaba baasuuko kale oo uu la gaatamayay libaaxa Isaaqi buu haddana kusoo riday. Laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah. Kaa waxaa ku geeriyooday on leeyahay naxariista janna Ilaaha ka waraabiyo afar Hartay oo ishuwan oo iswadata. Bal gantaalka ku dhacay ninkii gabadha lugteeda meesha keenay ee gabdhaha lugtooda ku meeraystay, gabadhii islaahay hartida aayeen isagaa u jawaabay. Oo waa kaa waxaad arkaysaane hataataqa ee butubataada gabadhii jawaab uga dhigay. Haddaba libaaxa Isaaquna muxuu yidhi?
Wixii akhlaaq darraa iyo edab darraa inaynu barnaamijka kaga hadalna maaha. In gabadh lugteeda halkan lagu soo hadal qaadaana oo edab darro. Caabina waxaan leeyahay xaal ka bixi ereygaas gabadha ku tiri, gabadha lugteeda ninkii lugteeda.
Soomaalida oo dhan baa qabatay.
War Soomaali lahayn, War Soomaali lahayn, waxaas waa edab darriyo Hadal aan loo baahnayn.
Keliya maaha. Waa dhaqan. Iyo soo gelin siyaasadda ayada.
Midda kale dee meesha siyaasad baynu kaga doodaynay, reer kagamaynaan doodayn.
Walaal, hubka noocana lama adeegsaday. Kadaa, kadaa walaal, kadaa. Wallaahi hubka noocana san wax u gumaada lama adeegsado, waa mamnuuc in la hubabka noocana la isku adeegsado. Haddaba tani waxay ku caddaynaysaa caqliyadda Harti oo ishuwan iyo Isaaq halkay kala taagan tahay. Meel fog baabtaa ka doonina. Waxay mar walba idhaahdaan Isaaq waa dad dhowr iyo 10, dhowr iyo 30 sano riyo kusoo noolaa. Haddaba taasanaa beeninayo, waxaanan ku beeninayaa weligay Allahay annagu waxaananu haysan amba aananu lahayn kuma faano. Haddaba raggani maalin walba waxay ku faanayaan oo iyagoo meydkoodii iyo dhaawacoodiiba halkaa u guraaya Xamar inay haddana ku faanayaan. War haydaa eeg, maantuu diray baryo macaan oo halkaa lagu soo dhayaya, haddana 2 saacadood kabacdi wuxuu leeyahay Xamar annagana laga maamuli maayo, umana baahnin oo wax walba waan haysanaa. Afar farmasi baa ugu yaala magaalada yarba. Afartii farmasina waxay dhayaano keliya taa wixii jeexma iyo wixii dakraa, waxaa yar bay dhayaan inaad gacaliya wax kaloo dhayi karayaan ma lahan. Oo bari baasuuka saa ugu dhacay oo bari baasuuka qaatay oo dhiigu washtaa ka hayo, walaa laguma dhayi karaayo. Waa waaweynka aa la geeyaa, abowmacaanka aa loo geeyaa oo halkaa kusoo dhayo baryihiina. Bal hadduu irbad 15 uu geliyo ka waran, uu idhahdaba aar waxa ma anaguna lahaa uma baahnin irbadaa yara xusuuxsada xuna iska qaado, walaal bari ahaan buu dhintay kaasi, waa odhan karaan. Dadnimada laakiinse ma laha. Laakiin idigu wallaahi waa samayn lahaydeen haddiiba lacala Ilaahay idinka dhigi lahaa kuwa Muqdisho leh oo idinka maanta Hawiye lagu soo bedeli lahaa oo ay Puntland lahaan lahaayeen oo idiin baahan lahaayeen, haddana sidaan idiin bahdili lahaayeen aad idinku maanta aad u bahdilaysaan, aad ka dhigaysaan dad aydaan u baahnayn, dad baahan oo baktigu xalaalu yahay oo haddana butuu bataa ku nool, faan iyo faataabak meel walba la taagan. Adeerfaanka iyo faataabakdaynii unbaa tani cadaynaysaa. Ilma adeerayaaleedha, waxaa inaad haysataan iimaansada dadka deegaan ahaan aad la degtaan, aad qabaalahaan la degtaanna, dadkaana sharafba sharaf kula noolaada. Intuu Ilaahay deegaan idin siiyeyna deegaan ahaantiina u maamusha. Waysan ahayn dee ceebihiina unba idinkunbaaba hurgufaya, anagoo soo hurgufinba sida imaka usoo hurgufisan ceebihiina. Si kasta tabaad iyo dadku maasi daawashada muuqaalka dadka dhamaantiin waxay igastay. Salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka iga peace.